Wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray, waxaa jira dad dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira oo magaalada koonayaasheeda sawiro ku gala oo iskaxaysto israaca, maxaad sheekh kula telin lahayd?
Dhallinyaraa meel isku soo sawiraya, horeynu uga soo hadallay. Labada qof ee kale ajinabiga ahi araggooda, taabashadooda, isla gooni noqoshadooda intuba waa xaraam. Mar haddaanay gacalna ahayn, maxram ahayn, isu ahayn, xaasna isu ahayn. Maantana way badan tahay mushkiladdaas. Markay socotona waxay ku dambaysaa way is uureeyeen iyo inantii caloosha u buurnaato bay ku dambaysaa. Marka waalidow xumaanta ka dhiidhiya oo markaad aragto ceebta soo socota, balaaya daamo la qabtay leeda daba la qabta ma laha inta dadka qabsan lahayd ee aad odhan lahayd reer hebelow inantii baad naga xumayseen, reer hebel waxba ma xumeeyaana inantaada hor kacdae, inantaada ilaaliyo aadaabta ha lagu dadaalo. Marka waa xaaraan labadaa qof ee isla goonida noqonaya, sawiradana gelaya, mararka qaarkood qaaqaawan. Marka daayarta waxaynu leenahay waalidka isweydiista haddii aa isu hamootaan ama aa doonaysaan inaa isguursataan, dariiqada saxda ee sharciga hala maro.